Shirkadda Nuur oo ka shaqayn doonta qurxinta guryaha iyo xafiisyada gudaha iyo dibadda ayaa maanta laga furay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, hogaamiyaha xisbiga Wadani, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xadhigka jarka shirkaddan cusub. Injineer Nuur Jaamac Caraale, guddoomiyaha guud ee shirkadda Future Construction Company, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey waxyaabaha ay qaban doonto shirkaddan cusub ee Nuur.
Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad waxaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada kambaniga cusub ee Nuur Interior and Exterior Luxury Decoration. Anigoo ku hadlaya magaca afka shirkadda FCC, Future Construction Company, oo mashruucan iyo qaar kaleba ay iyada hoos yimaadaan, waxaanu idinku soo dhoweyneynaa oo idinka rajaynaynaa inaad nala daah furtaan oo noogu ducaysaan oo noo baarigtaan kambaniga cusub ee Nuur Interior and External Luxury Decoration, oo isagoo ah adeeg cusub oo aanu soo kordhinnay markaanu qiimaynay baahiyaha waddanka ka jira, kaasoo aanu ugu talagalsannahay inuu waddanka uga shaqeeyo insha Allahu si casri ah. Aanu keenno ama keennayba shaqaale staff aqoon sare leh oo isugu jira ajaanibiin iyo Soomaali labadaba, taasoo aanu kaga howlgeli doonno insha Allahu ama ku buuxin doonno baahida ka jirta waddanka ee loo qabo decorationka noocyadiisa kala duwan ama luxurieska.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay siyaasiyiin, ganacsato, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maalgashiga, ganacsiga iyo weliba haldoor kale, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey shirkaddan cusub ee Nuur.
Injineer Nuur, khayrlaha siiyo, magaca ayay ka muuqataa, luxury interior and exterior decoration, waa qurxinta gudaha iyo dibaddaba ah ee xaragada ayaa ka muuqato iyo maaragtay farashaxanimadu.
Waan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo halabuurkan fiican uu ku tallaabsaday Nuur. Waa muwaadin uu fikir leh. Waxaan u malaynayaa uun fikirkiisa wuxuu la jaan qaadayaa horumarka Somaliland.
Injineer Nuur wuxuu ka mid ahaa raggii waddankan halganka badan iyo u soo galay dhibaatada faraha badan leh. Qolooyinkii jabhadihii qaarba meel bay u kaceenoo nin cumaamad u kaca iyo nin constructionka iyo dhismaha u kaca haddii la odhanayo. Anu kolley dee isku jabhad baan ahayn, laakiin qolooyinkan cumaamadaha qaatay xaggaa wax ka daya baan anigu ka mid ahaa, laakiin isaguna wuxuu u kacay meel ka wanaagsan oo runtii dhismaha qarankana qayb weyn ka qaadanaysa.
Run ahaantii Nuur anigu muddo dheer baan isnaqaanaa. Waxa weeye waa qof Alle ka cabsi badan oo Ilaahay ka cabsada. Waa nin akhlaaq fiican, waa nin ammaano leh. Ganacsiguna ama businesskuna intaa haddii uu helo, Ilaahay subxaana wa tacaala dee wixii khayr ah ee xalaal ah ayuu barakeeyaayo. Waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo.
Ilaahay subxana wa tacala ha u barakeeyo. Cid kasta oo dee muraad u lihinaa waxay u muuqataa shirkad fulin kartaa waxa ay soo bandhigtay. Sidaa la sheegay, Nuur wuxuu ka soo bilaabay inuu ka soo bilaabo salka, ka soo bilaabo oo aanu ahayn wuxuu guudka kaga soo dhacay ee uu gaadhsiiyey halkaa, maalinba tallaabo qaaday, shirkad marba mid furay. Marka dadaalkii uu muujiyey iyo runtii tacabkuu geliyey waa muuqdaa. Waxaynu leenahay Allah u barakeeyo.
Annagu haddaanu nahay Sompower, Nuur macmiil buu noo yahay, shirkaddu noo tahay, noo ahayd. Annaguna waxaan ballan qaaday inaan u noqono macmiil.
Annaga shirka Telesom ahaan waan soo dhaweynaynaa. Waa sector aanu ku jirno, waa sector isagu laftigiisu inooga faa'iideeyo gaabkii naga maqnaay, oo ah in qofka hastaaba nolosheena wixii naga maqan aynu buuxino. Waa waxa guud aynu ummaddeena ku horumar karto.
Nuur, waxaan leeyahay Ilaahay shirkadda aad noo furtay noo baarigo, waananu soo dhaweynaynaa. Ka wasaarad ahaan wax kasta oo naga kaa xidhma waanu kula garab taagannahay, waanuna kula fududaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa isaguna waxa uu hambeliyey shirkadda cusub ee maanta la furay.
Nuur waxaan ku ammaanaynaa de waa aamin weeye. Qurxintiina hadduu raaciyey, dee isna Allaha qurxiyo. Waxaan leenahay Allaha barigo.